Ku soo dhowaada mid kale oo ka mida barnaamijyada aanu u bixinay Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb, oo had iyo jeer aanu ku soo qaadno oo aanu ku wareysanno oday aqoon weyn u leh amuur laga yaabo in badan oo ka mida dadka na daawanaya inaanay ama muddadii ay hawshaasi bilaabatay joogin ama aanay aqoon badanba u lahayn. Barnaamijkan waxaanu ku qabanaynaa sheeko aada la yaabi doontaan qaarkeed oo uu Ilaahay noogu sahlay nalana kulansiiyey ardaygii ugu horreeyey ee iskuul la qoray Somaliland oo berigaa la odhan jiray British Somaliland. Waxaa kaloo uu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee uu yeesho dalkan 1960kii ee dhakhtarnimo soo bartay, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee qalliinka maskaxda sameeya waxa weeye Doctor Cali Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar, oo ku magac dheer ama loo yaqaano Doctor Cali Qaadi. Doctor Cali Qaadi waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, iyadoo ku barbaaray. Iskuulka waxaa laga qoray waa kii ugu horreeyey ama fasalkii ugu horreeyey iskuulkan ama dugsigan iminka loo yaqaano Sheekh Bashiir. Markii uu ka baxay Sheekh Bashiir oo dugsi hoose ahaa, waxaa loo bedelay Sheekh oo ahayd iyana iskuulkii kale ugu horreeyey ee intermediate-ka ama dugsiga dhexe noqday. Muu jirin dugsi sare oo la bartaaye, waxaa loo diray waddanka Suudaan. Suudaan markii uu secondary-ga ama dugsiga sare dhameeyeyna, waxaa loo diray Doctor Cali Qaadi waddanka Ingiriiska. Waxa uu soo bartay culumta sayniska iyo caafimaadka. Jaamicadda la yidhaaho Edinburgh oo ka mid a jaamicadaha adduunka ugu caansan xagga barashada caafimaadka ayuu ka qalin jabiyey 26kii Juun 1960kii. Sidaa awgeed iyuu noqday dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee uu yeesho dalkii la odhan jiray British Somaliland. Gobonimada markii la qaatay 1960kii ayaa Cali waxaa looga yeedhay waddanka Ingiriiska. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayuu ka noqday dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka shaqeeya. Muddo yar kadib markii la isku biiray waqooyiga iyo koonfurta ee ay abuurantay jamhuuriyaddii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic, waxaa la geeyey 61kii magaalada Muqdisho. 1963kii wuxuu garan waayeyba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayuu waxbarasho dheeraada ka helay. Wuxuu tegey magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka. Sanad kadib wuxuu u boqoolay Doctor Cali dalka Canada. Dhakhtar ayuu ka ahaa ilaa 2000 ilaa 64kii intii u dhexaysay, oo waxa uu qalayay maskaxda iyo xanuunada kale ee uu daweeyey ee ka tirsanaa. Isaga ayaana inagu soo dayn doonaa oo isixi doonaa haddii meelaha qaar aan wax ka qalday. Bal waxaanse doonayaa inaan Cali ku soo dhaweeyo barnaamijka Xusuus Reeb oo aan ku idhaa: Caliow, kolba oday baanu ka sheekaysiinay, ku soo dhawow barnaamijkan Horn Cable TV ee Xusuus Reeb. Waa markay igu horeyse. Taariikh waxoogaa baan ka sheekeeyo intii aan adiga kaa bowsadaya. Marka waxaan jeclaan lahaa noloshaadii yaraantii iyo Hargeysa siday ahayd iyo sidaad iskuulka ku gashay iyo bal hadda sheekada inaad waxoogaa nooga sheekayso ood soo bilowdo.
Saad u sheegtay, Hargeysaan ku dhashay. Markii aan yaraa, magaaladani magaalo yar bay ahayd, magaalo nadiifay ahayd. Way kala qaybsaneedoo xagga Soomaali degantahay iyo shacabka ayay kala ahayd. Shacabka waxaa deganaada Ingiriiskii ina xukumi jiray, inaguna xagga kale ayaynu deganay. Markaasi maxay ahayd toy?
Halkay ka bilaabmaysay? Masalan, aqal Soomaali bay u badnayd, soo maaha, markaa aad yarayd magaaladu?
May, aqal Soomaaligu waa xagga Dumbuluq iyo jamaacada iyo buu ahaa iyo laba nuuc.
Iyo laba nooc, laakiin magaalada gudaheedu waxay ahaayeen marka Halkee u dhaxaysay Ingiriisku Shacabkan ay galaan iyo magaalada halkee u dhexeey?
Jirin, aqalamay jirin. In aada u dhexaysay, in aada u
Oo ka bilaabanta Indian lineka miya?
Hindiya lineka u dhexeeyey innaka iyo de Ingiriiska Ayaa u
Ingiriiska. Marka halkaa lama dhaafi jirin oo cidima geli jirin. Waay, sidee laydinku qoray iskuulka? Iskuulka sidee lagu qoray?
Iskuulka waxaa laga qoray.
Kalaaskii ugu horreeyey baad ahayd, soo maha?
Haa, waan ahay. Inan aanu walaalnahay oo iga weyn, Allaha u naxariistee, ayaa bahay Cadan u diray sida af Ingiriiska iyo dee sida xafiisyada looga shaqeeyo Wuxuu soo noqday isagoo xaragoon iyo af Ingiriisku hadlayo, dhar magaranaysaa cadcad wada xidhan ayuu soo noqday.
usoo barto.
Waan hinaasay, waan hinaasay. Aabba baan alla Cadan ii dir. Wuxuu yidhi, "Waaryaa, dhegeyso, waa 43-kii, Hargeysa ayaa laga furaya iskuul, kaasi Ayaa lagugu daraya."
yaa lagugu daray.
Sidii uu sheegay, halkan dee Sheekh Bashiir uu yahay ayaa iskuul laga furay.
Maxaa la odhan jiray? Fisher School baa la odhan jiray markaas.
Fisher School baa loo jiray, ya soo maad garan. Fisharnada wuxuu ahaa barasaabkiibuu ahaa, barasaabkii ah. Xitaa isbitaalka TB-da Fisher Clinic baa la odhan jiray.
La odhan jiro, isagaa dhisay.
Dee halkaasaa aanay
1943-kii bay ahayd, soo maha?
Aakhirkeedii.
Aakhirkeedii.
Ha, dabeetana Sheekh baa naloo dil 44-kii.
Intaa Sheekh laydin geey, imise arday baad ahaydeen intiina halka la qoray?
Wallaahi waxaanu ahayn 18, 19 meelaha.
Kow baad ahayd lambarkaagu, number one. Wixii arday diiwaan la geliyey ee dalkani lahaa number one bay ahayd, soo maaha? Waxaan maqlay number two-na wuxuu ahaa Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi.
Number three wuxuu ahaa Nail. Waxaad isku kalaas haydeen oo mar laydin wada qoray laba madaxweyne oo dalkani yeeshay, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariista. Isku kalaas baad haydeen. Waay, markaa imise sanaad dhiganayseen iskuulka hoose?
Sheekh.
Halkan mee Hargeysa 3 sano soo mahayn elementaryga?
Hargeysa iskuulkan markiina la qoray.
Imise sanaad ku jirtay?
Hargeysa dee sanad ba ahayd. 43-ka akhirkiisii, 44-kii baa Sheekhna la geeyey.
Sheekh baa laydin geeyey.
Haa.
Marka halkaasaa waxaa o dhan ka bilowday.
Halkaasna wax walba ka bilowday.
Waay, maxaa dhacay? Yaa idin qoray iskuulka?
Ya?
Yaa idin qoray?
Dee waxaana qoray, maxay tahay, Ingiriiska iyo Allah u naxariistay Maxamuud.
Maxamuud Axmed Cali.
Axmed Cali.
Haye, markaa maxaa shuruud laydinka dhigay? Berigaa iskuullada waa la diidanaa oo dadku waxay odhan jireen waa la gaaloobaya.
Aabbahay.
Aabbahaana sheekh buu ahaa, qaadigii waddankana isaga ahaa.
Aabbahay.
Qoys weyn oo qoys diimeed oo reer Sheekh Madarnadood ka soo jeeday. Sidee lagugu ogolaaday markaa in iskuul lagu geliyo? Ma iskuullada lagu ogolaanayay? Ma tijaabo kalaa jirtay? Maxaa dhacay?
Iskuulka waxaa laga qorayay district commissionerka Soomaaliya, maxaa lagu
DC-ga, xafiiska ha.
Meesha laga qoray aabbahay bay geeyey. Al qaar dad meesha joogay, xageed geenaysa iskuulka qoray? Alla waa la gaalaysiinayaayey, alla waa la gaalays, war ha la gaalaysiiyey.
Iskaga tagay.
Isaga taga buri. Dee halkaasa laga qoray iskuulka.
Intiina badan qoladiina isku kalaaska ahayd ee ugu horreysay, ama aabbayaashiin waxay ahaayeen dad dowladda u shaqeeya, ama saraakiil bay ahaayeen, ama waxay ahaayeen niman caan ahoo la wada yaqaan, oo masalan Cabdiraxmaan Tuur oo kale, waxa dee waxay walaalahaayeenba Maxamuud Axmed Cali oo ninkii iskuullada qoriye. Adigu reer Sheekh Madar baad ka soo, aabbaha Sheekh Ibraahim Qaadi Alqudaad buu ahaa. Qaar kuwa kale nin walba madaxu. Markaa dadka kale may ogolana, idinku tijaaba laydin geliyey meesha inaad tusaale noqotaan. Markaad Sheekh ka baxdeen, xagee loo geeyey?
Suudaan. 4 sanaanu joognay. Imtixaan waxay tahay 51-kii ayaanu dhammaynay secondary schoolkii. Berigaasi inay Suudaan macallimiintu Intaa Carabiga dhigta mooyaane wada caddaan bay ahaayeen.
Waay, Ingiriis bay ahayd.
Ingiriis bay ahaayeen. Soo ma garan? Imtixaanka ugu dambeeyey jaamacadda waxaa laga qaadi jiray University of Cambridge-ka Ingiriiska.
Ingiriiska.
Soo ma garan? Imtixaankii dhaafnay 51-kii, Hargeysaanu nimi. Hargeysa soomaanoo niman. In yar baan kuugu darayaa. Berigaanu Sheekh joognay, Ingiriisku waa balaayo. Ayuu inamadaa yaryar yidhi laba xaalona weydiiyey. Mid wuxuu yidhi, "Maxaa labada Soomaaliyeed la isku darayaa? Qora."
Waay, sababta la isugu daraya soo.
Qora. Hataa caruur yaryar weeyaan. Ta labaadna, "Qof walowba maxaa doonaysaa ayuu yidhi.
inaad noqoto?"
Dee mid yidhaahda kanaan doonaya, mid caynkaas. Anigu lawyer baan doonayaa baan idhi. Hadda lawyernimada waxba kama aqaan. Waa balaaya Ingiriisku. Waxa aan idhoo dhan iyo wixii o dhan colonial officeka London
ayaa la dhigay.
Ayaa la geeyey. Sidaasaa waaye London baana la geeyey. Colonial
Markaa secondarygii markaad ka baxday Suudaan, waa halkan waxaa timi dib baa halkan laydinku soo celiyey, dabeedna Ingiriiska lagu diray, soo ma?
Markan halkan aanu nimi, soomaan odhan berigii lawyer baan noqonayaa. Waxaa lay geeyey, maxay tahay, kii meeshii lawyerku Ingiriiska fadhiya. Kan ilaahay marka wuu joogaa waddanka, muxuu ahaa, Drysdale.
John Drysdale.
Drysdale ayaa ka secretary ahaa dowladda, soo ma garan? Qaybtana hayay.
Qaybta maxkamadda.
Markaasuu war halkan fadhiiso. Adeegta lawyernimadii weeyaan. Markaasuu buwag Latin ku qoran oo qaanuunka iyuu akhriso, soo madarag. Dee miyaan garanaya? Iska fadhiyay halkii. Maalin dambe ayaa labadii nine iskuulkayga Sheekh ugu horreeyey ay soo carareen. Way yimaadeen. Markaasay ii yimaadeen. Soo maad garan? Marka maxaa ku dhahay? Iskuulkaygu yimaadeen. Waxay ku yimaadeen meeshii xafiiskii. Waryaa, Ingiriiskii ma ogola nin Somaliland oo qaanuunka barta. Berigaana waa berigaynu u dhaqdhaqaaqaynay gobonnimada.
gobonimada iyo
Colonial, soo maad arag? Ee wax kala Ha, in yar baan aho, waan cadhoodo.
wax kala dalbo.
Waxaan idhi, maxay tahay, waxba dooni maaye, iska haysta wixiinaba. Aabbahay bay u tegeen. Barkan yar la hadal. Soo maad garan? Waa ina yaro maskax wanaagsan, waxaanu doonaa ya inuu tacliim barto, bal la hadal.
Imtixaanadiina si fiican baad u baas garaysa.
Way iska tegeen. Aabba ii yimi. De aabba waa sidee? Maxay tahay? Dee korhaan qaanuunkii iska daa, dee wax kala dalbo. Waan cadhooda, maya, aabba ha iska haysta waxoodii, waan iska dooni maayaan idhi. Ina yaroo cadhoonaya. Way soo noqdeen. Maxaad ku tashatay? Yaani waxba kuma tashan. Waxaynan kaa tegi maynee, sabda kale dooro.
Dooro.
Khaataan noqdayoo dhakhtarood baan iska idhi. Gacantay qabteenoo departmentkii, maxay tahay, Caafimaadka ayay ii geeyeen.
Caafimaadka.
Bal amarka Ilaahay, dhakhtarkii departmentkaa hayay wuxuu ka soo baxay jaamacadda Edinburgh.
Edinburgh University.
Markaasuu soo fadhiisa halkan. Dee markaasuu iga sheekeeyey Edinburgh iyo maaragtay Scotland iyo waxaasoo dhan iiga sheekeeyey. Waa yahay, Edinburgh doonaysa ha colonial officekii ayaa dee aan markaa waramahayo ee mar damban ogaaday ayaa Edinburgh la hadlay jaamacad ka yar baanu haynaaye, jago Waa yahay bay dhaheen.
Diyaariya.
Hadda aniga waxaa war kama hayo. Ma ogi. London baa la geeyey. Colonial officekii baa ii yeedhay. Bal amarka Ilaahay, Ninkii qaybteena haya East Africa ayaa la ii geeyey. Soo fadhiiso wuri. Magaciisa Colonel Crook. Crookta waa wax kelmad wanaagsan maaha. Ayaa fadhiyey meesha. Markaasuu yidhi, fayl intaa leeg ayaa maya iga yeelanay meesha.
ayuu kaa hayaa Oo ilaa caruurnimadii.
Ilaa caruurnimadii, ilaa iskuulkii waaye. Markaasuu yidhi, maxay toy Edinburgh doonaysa? Maya, waan kaa bedelay. Maxaa dhacay? Edinburgh waa jaamacad weyn, shuyuuciyo balaaye baasiyo waxaa maaragtay ayaa jooga oo ka hadla. Waar ayna shuuci noqdaa baan doonaya baan kuri. Oo taadi gelaysaa St Andrews University, magaalo yar bay ku taallaa. Ma tegayaan idhi, ma yeeli maayo, celiya. Looyarnimadii baa ii diideen, soo maad arag ya imikana jaamacaddaan doonay ee ay aqbashay ii diideen, waan iska tegaya, waddankayga ku celiya, waan iska tegay. Amarka Ilaahay, bil ka bacdi ayaa xafiiskii la ii yeedhay. Waaba naag baaba meeshii fadhida uu fadhiyey oo fasax buu qaatay. Faylkaygii bay soo saartay oo kaalay, looyarnimaa doonaysay, maxaa dhacay? Dee waa la ii diiday. Waxay tidhi, waaryaa, London baynu joognaa, soo maad arag, innakaa ka adiga ka adig, dumarku waa naxariis badan, innakaa ka adage, ma doonaysa looyarnimadii? Aniga makadaa isku ku geynay. Waxaan maya, waan maskaxda waan ka saaray dhakhtarnimada. Markaas tiri, oo Edinburgh University ayaa lagu qoray oo St Andrews, maxaa dhacay?
Iyo ku ogolaatay
Dee waxaana kii meeshaada fadhiyey kale rogrog Ayaa waxaa sameeyey.
Ayaa ii diiday.
Telefoon baa ga qaadatay hortayda, jaamacadda Edinburgh la hadashay. Kii yaraasoo meesha uma haystaan, haa, wuu imanaya hadalka.
Halkaasaad ka bilowday. Goorma ahayd markaad bilowday jaamacadda Edinburgh?
54-kii. Aduu 8 sannadood Ayaan waddanka joog ama dhiganaya ama daan shaqaynaya.
Ayaa dhiganaysa.
Soo ma garan.
Marka 54-kii baad tagtay meelahaas.
Sideed ilaa dee maxay tahay dee 60-kii.
Ilaa 1900 waxaad qalin jabisay. Markaa maxaa loogu hagaajiyey 26-ka Juun waaye?
Markaa dabato markii aan dhameeyey, cisbitaal baan ka shaqaynayey oon dee qalistii waxaa kasii baranayay. Dee markaas waa tii la yeedhay laba Ingiriiskii dhakhtaradii naga cararay, kaalay ka.
26-kii Juun 1960 Ayaad qado shahaadadii baa lagu siiyey dhakhtarnimada.
Waa markaan dee dhameeyey. Maxay tahay, waa tii 61-kii waa tay ii yeedheen, war waan dhakhtaradii naga cararay, dee kaalay.
Adigii yimi marka adiyo iyo Adna.
Ayaa adna ayaa waddanka oo dhan caafimaadkiisa haynay. Soo maad garan. Xitaa Berbera tagna wuxuu ku soo qalanay, soo maad arag. Boorama anigu tegey oo qaar wax ku dhaceen maskaxda iyo dhamar kaga dhaceen iyo, soo maad garan, oo Hargeysa aan keenay.
Marka dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee halkan yimaadaada.
Soomaali oo dhan Magaca Soomaalida dhan.
Ha, yaa joogay Hargeysa markaa? Dhakhaatiirta joogayay ahayd?
Dee waa ajnabi badan, waa kuwii ka cararay Ingiriis Ingiriis iyo Hindiyo waxaa, soo maad garan.
iyo Bakistaaniyiin iyo Ingiriis
Markaan waxoogaa joogay Hargeysa, intaan la bedelin ayaa laba Hindi la keenay. Soo maad, mid qalista iyo mid kale.
Adaa keenay?
Dee waanu keenaan oo dhakhtarka deena wanigan ka tegaye.
Sax.
Dee markaasaa la keenay. Dee waa dabeetana waa ta lii bedelay.
Xamar baa lagu bedelay?
Xamar baa.
Maxaa lagugu bedelay Xamar, sabab?
Sababta loo bedelay, dee waxay ahayd, waxaa layna siiyey nin Ingiriis oo qalista ah. Talyaanigii ayaa ku barbaranayay Somali. Waxaa jirta meel la odhan jiray xabaalihii Riberto. Riberto waa magaca Talyaani, nin buu ahaa. Waxay yidhahdeen waxa loogu bixiyey dee kuqalaba uu dhimanayay. Dadkii Soomaalida markaa, yani markaasaa Talyaanigii oo dhan laga soo wada cararay. Oo aniga isagii Waxay arki waayeen aniga ninkii Ingiriiska.
Ninkii Ingiriisiga.
Horta qof dhimanaya waa la arki waayey. Dad habeenkii soo noqonaya oo eegayo
Maxaa la odhan jiray cisbitaalka Xamareed ka shaqayn jirteen markaa? Martino.
Soo ma garan?
Waay.
Hore uma erag.
Waa 1961-kii markaa lagu bedelay.
Waxaa xanaaqay Talyaanigii.
Waay.
Waxay keeneen mid professor isku sheegayay.
Waay.
Soo maad garan? Oo leynaha la tartamo kuwa.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Maxaa dhacay? Maalin ayaa maxay tahay xafiiskii aan fadhiisanayni waa kii oo fadhiya. Xafiiskii baan soo galay. Ilan Talyaaniga uu isu sii sheegaanay. Markaasuu yidhi, de xafiiska naga ale. Markaasaan idhi, Allah, magaaladan maxaa la yidhahdaa? Ma Rome baa la yidhahdaa mise Muqdisho?
Muqdisho.
Waar waa xafiiskaygii, waa waddankaygii, waxaa noola imani. Soo maad arag? Maalin ayaa ward inama Soomaaliya ka shaqeeya, nurse iyo dirasariya ayaa ii yimi.
Waay.
Alla adeer kaalay, kan Talyaaniga professorka isku sheegaya ayaa damcay inaan qalis aanu baahnayn.
Waay.
Soomaalidu cudurkeeda way taqaan.
Waay.
Inanku cudurkan jaundice-ka la yidhaahdo ayuu qabay. Soo maad garan? Markaasuu yidhi, kii tali waan qalaya. Markaasaan idhi, war adeerow, waad aragtay waxay dhib noo geysteen Talyaanigu, maad naga deen? May. Soo inan Soomaaliya maaha, meel dadka ka tegaysaa? Caloosha xanuunta waaya bayna maray. Inankan soo egay. Markaasi qalis uma baahnayn. Markaasaan ka hor wada qalis iyo waxba uma baahni. Soo maad garan? Markaasuu yidhi, maxaanu lahayn, maxaanu lahayn? Bal amarka Ilaahay markaasuu soo galay kii professorka isku sheegayay.
Waay.
Markaasaan ku uri, waryaa.
Maadaa yidhi ninkana qalin u baahan?
Haa, ninkana qalis uma baahna. Soo maad garan? Midi kuma dhufanaysid. Waan kaa qaadiya waarkayga, waarkay baan ka soo saaray. Waarkaygii baan geeyey. Soo maad arag? Maxaa dhacay? Nimankii Talyaaniga ahaa ya ayaa intay u tegeen, maxay tahay, wasiirkii
Nagaash yidhaaheen ninkan
Kutub Xoor baa la odhan jiray, wasiirka caafimaadka.
Waay.
Markaasuu yidhi, dowladdan horaan isu laynay, waan kaaga sheekaynay.
Waay.
Markaasuu yidhi, anigu kaasi agtiisa mari maayo.
Waay.
Markaa dowladda waa mar islayna, waan iska tegaya waxaan lahaa. Soo maad garan? Ina kala kaxeeya.
Waay.
Maxaa dhacay? Ninkii dhakhtarkii Ingiriiska ahaa habeenkii meesha ku jiray unbaa dhagxan lagu tuurtuura dhawa.
Waa la shiidayba.
Waa la shiiday.
Waay.
Kii caafimaad warkaalea dee war wuu idinka tegi doonaaye. Maxay ahayd tooy ka celiya dadka.
Ilaashada ninkan.
Soo maad arag?
Marka imise sannadood Xamar waxaad joogtay marka? 2 sannadood dambe oo isbitaalka ka shaqeynaysa, soo maaha?
Adu total 3 sannadood buu iska noqonaya.
Waay.
61-kii ilaa 63-kii.
Waay.
Soo maad garan?
Dabeedna waad ka cadhootay inaad meesha kasii shaqeyso, sii joogto.
Waxaa waan ka cadhooday, maxay waxba waana maqlayn Talyaanigu baleekada. Waxay yidhahaan, kaalayo, sanadkiiba dhammaaday, dawooyinka aad noo qortid. Markaa dawooyin la keeni jiray maaragtay.
Waay.
Xitaa United iyo muuji qolaa mar ina siisay dawo badan.
Waay.
In no time
Ayaa la iibiyey.
Ayaa maba jirtaba. Dee jeebkay ku riteen. Waan qoray. Bal hadday khiyaamada ay soo wataan. Waaya, waa taa. Iska tegey. Halkii hore Talyaaniga laga keeni jiray ayaa laga keenay dawadii.
Waay. Waay.
Soo maad garan?
Marka markii masalan aada joogtay ilaa 2 sano meelaha dhakhtarnimadii, maxaa dhacay? Waad meeshii waad dhacday, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddana waxbarasho kale ka heshay, soo ma? Waaye, xaggee tagtay markaa?
Dee waatan tegay Jarmalka.
Jarmalkaa tagtay. Marka qalliinkii maskaxda Goormaad bilowday inaad?
ayaan baranayay. Dee 63-gii.
Waay.
Soo maad garan? Markaa dee waan baranayay.
Waay.
Markaasaan isiri, war qalista kaloo dhanna dee aad sii baratid.
Waay.
Soo maad arag?
Waay.
Jariidad Kanadiyana, maya, Ingiriisa ayaa Cusbitaalka la keeni jiray. Tiun baan maalin akhriyay, xagga dambe maan arkay Kanada dhakhtara doonaysa, Kanada, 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 Kanada.
Yaa dhakhaatiir u baahan.
Markaasoo man islaantuun baan ku idhi, marka war haddaanu Kanada tagno waayahay unbay haddaba iska tidhi un. Markaasaan oo kaale oo maad Kanada tegtido ya aad iska daa Ingiriiska iyo halkan Jarmalo. Kanadaan u qoray cusbitaalka ugu wanaaya caasimadda. Kaalin baaba yidhaaheen.
Waay, markaa go-aan waxaad ku gaadhay inaad xaa kusoo noqon Soomaaliya iyo dhulka.
Markiiba soo noqon embasigoodii baan watii bon ahayd aan u geeyey. Markiiba way ishaabadayeen wixii nabadgelyo waa Ah, Kanada.
Kanadaad 1964.
64.
64-kii. Cusbitaal baad ka shaqaysay.
Cusbitaalkaasaan.
Waxaad bilowday markaa inaad maskaxda qasho, soo maahayn?
Maya.
Qaliinka guud.
Maya, waxaan siri dee markaa wadankii waad ku noqonaysaaye, horta qalista dumarka maaragtay ugu horreysay, kula xigsii guud ahaan qalista guud ahaan. Soo maad garan?
Sax.
Markaasi 4 sanood ayaan joogay.
Qaybta
halka Jaamac de halkaa Ottawa. 69-kii. Maya, intaanan 69-kii soo gaadhin ayaan Muqdisho aan kuwii caafimaadka usoo qoranay, sidii hore ku iman maayee, maxaa ila damasatiin, qoraal igu keena. Maya, kaale, waad iska iman doontaaye. Soomaad garan? Waxaan idhi waad xusuusantihiin markaan waddanka imi oo ilmo yar aan lahaa, ilmo yaro markaa dhashay, ina hudheelka Jubba maqsin yar aana geliseen. Soomaad garan? Iman maayee, waxay la damasantihiin. Waan maya, kaalay. Waan iska aamusay. Soomaad arag? Waxaan wallahi hadda ha isku tegin. Maxaa dhacay markaa? 69-kii waan dhamaystay, soo ma arkaysa? Waa kii
Inqilaab baaba askar baaba timi.
Wadar baan idhi, maanaa military u tegay. Markaasana haddaba waa kuwaasi, waddankana iska joog, tacliintana sii kordhiso, maxay haytoy, kana shaqayso. 69-kii ayaa qof yani another state
Gobol kale lagu geeyo oo dhinac kale.
Yidhi kaale, kaalay. Anigu qof wax qalaan u baahnay. Waan tegey anigoo ka shaqaynaya halkaa gobolkaa Saskatchewan la yidhaha ayaa dowladda Canada ii timi. Waxaa dhaha waxaan doonaynaa dowladda Canada cusbitaallo ay lahayd iyadu, cusbitaalladaasi kuwan reer Indiyanka la yidhaha ya ayay u dhiseen. Soo ma arag? Markaasay kaala cusbitaal halkaasa aad ka madax noqotid.
Oo dadkii muwaadiniintii hore ee dhulka reer Indiya kale.
Haa, wallaahi waan ka fikiray. Markaasaan idhi waa yahay. Cusbitaalkii baan tegey, madaxa baan ka noqday. Nurses iyo dhakhtaradii aniga mooye waa wada caddaan, anigaana madaxweyne u ahaa. Soo maad garan? Markaas 69, 70, 71, 72, 4 sannadood.
4 sannadood baad ka
ayaan joogay. Markaasaan waryahe, haddaba maxay tahay qalistii guud ahaanta sii kordhiso. Markaa waxaan jaamacad la yidhaha Dalhousie University. Markaa taasi ayaan joogay ilaa 2075, ilaa shan iyo
Shan iyo
toddobaatankii. Soo maad garan? Markaa maxay tahay qalistii guud ahaan dee waan dhameeyey. Horena dee waatan kuri ta dumarka iyo waxaa.
Waa sax.
Soo maad garan?
Sax.
Markaasi
Maskaxda goormaad baratay markaa?
Dee maskaxda ugu horaantii, laakiin laakiin maskax maan qalin.
Horaantii Maad qalin, soo ma?
Soo maad garan? Dee kuwii berigi ahaa xaggaa la joogay dee waan garanaya sida loo qalo.
Waa sax.
Soo maad garan?
Goorma kuugu horreysay adigoo maskax qala?
Maskax mabaan qalinba. Ee waxaan la qali jiray dee markaan Bon joogay, dee kuwii iga sarreeyey, kuwii iga sarreeyey.
Kala qayb.
Laakiin kaliye markaan tegiyo May. Markaa dabato maalin baa seminaar baa jiray jaamacadda, hool weyn oo ayaa lagu shirayay oo de markaasaa anigoo soo fadhiya unba qof dhabarka iga taabtay. Waan eegoon, waa laba qof. Mid jaamacadda markaan joognay, maxay tahay, Ottawa ayuu isna joogo, saaxiib baanu ahayn. Waa Hindi, laakiin dabciga Hindiya muu lahayn. Soomaad garan, asal horaantiisii wuxuu ku dhashay Bakistan. Rajaanina waa la odhan jiray. Rajaani malaha waa magac Farisi. Soomaad garan. Waar kaalayo ya aynu wada joognay oon isweheshanay. Soomaad garan. Bal waayo meeshiina sii eegaya. Adigu waan saddex jeer baan sii socday, soo socday, sii socday. Markaasaan baa hagaag caruurtiina markaa in la dejiyo Ayay u baahan yihiin oo kolba meel, soo maad arag.
Sax, u baahatay dee.
Dee markaa halkaasaan tegey 25 saacadood, 25 sannadood ilaa aan arka ilaa halkan imi ayaan ka shaqaynayay.
ayaad
Maxay ahayd toy sanad ka bacdi waa tan.
Qalliinkii qalliinkii kuugu adkaa ama kuugu weynaa ee aada samaysay yuu ahaa?
Ayaa waxa Dee dad calooshu xiidmayaasha iyo waxaa iyo cudur kaga dhaceen, cancer kaga dhacay. Markaa maaragtay intaasoo dhan baad goynaysaa, intaasaad sugeynaysaa, intaasoo madarag, maxay ahayd toy.
Maskax ma qashay?
Bay halkaaba kumaan qalin, agteedana ma marin. Soo maad garan. Horta taasay iigu adkay.
Marka waddanka Nigeria madaxweyne u lahaa baad qashay mar, soo ma? Oo abaalmarin waraaq kuu soo qoray.
Isaga iyo kii kaleba.
Maxaa hayay iyaga? Maxaad ka qashay?
Prostate glandka maxaa la idhaha?
Qanjir baad ka qashay.
Qanjirkaas ayaa cudur kaga dhacay.
Iyuu kaga dhacay.
Soo maad garan, labadoodaba iyo kii wasiirkaa.
Wasiirkaaba.
Dee markaasaan qalay. Markaas waxaa sababteen u qalin waxa weeyaan meeshan joogay mid Nigeriana oo dhakhtara oo kuwan iyagu markuu qofku dhinto baadha oo Kanada wax ka bartay ayaa joogay. Isaga maxaa keenay halkaa Kanada? Maxaa keenay? Asal ahaan Kanadu wax ku bartay. Ta labaad, reer Biafra ahaa. Waa xusuusantay Biafra inay jamcada ka goodo.
Goodo Nigeria.
Markii Biafra laga adkaaday, wasiirna wuu ahaa.
Ayuu iska joogay.
Beriga jaamacadna wuu ka dhigi jiray Nigeria, ayuu soo cararay. Dee markaa Kanada wax ka bartay ayuu maxay tahay Markaasuu dee labadaa nin waa wasiir buu ahaa iyo kana madaxweynihii buu ahaa iyo kakale wasiir ayaa la soo tashaday.
Shaqa siisay.
Halkan kaalayuu yidhi, halkan kaalaya, halkaa ladinku qalay, meel kale ha tegina.
Saasaad
Siday halkaa ugu yimaadeen ay noogu yimaadeen.
Ayaa taa ahayd.
Taasaa ahayd. Waxaa kale kugu darayaa, markii aan sanad joogay cusbitaalka, waatan maxay ahayd toy, madax baa la iiga dhigay. Horta waxay u baahnaayeen qalista dumarka nin ku takhasusay. Markaasayna intii kale waa la wada haystaaye, maxay ahayd toy, ka noqo, maxay ahayd toy, Madax.
Madax.
Soo mad wataa waraaq.
Waraaqda madaxweynihii baa kuu soo qoray.
Haa, soo mad garan, dee kii iskuulka soo mad garan.
Azekee wey.
Head of department. Mid kalena dhakhtaradana waxaa la yidhi madaxu noqo. Taa dhakhtarada waa la warwareejin jiro 2 sannadood, 3 sannadood kolba head of medical staff.
Noloshaada intii ugu badnayd, noloshaada intii ugu badnayd ee dhakhtarka ahayd, waxaad joogtay Kanada iyo qurbaha.
Haa, qorba mana.
Dalkii wax ku baray ee iskuulka kugu daray ee dhakhtarnimada kugu diray, 2 sannadood oo qura ayaad siisay oo midna Hargeysa mee 3 sano, 2 sanadna Hargeysa joogtay, 2 sanona waxaad joogtay Muqdisho. Waxaad soo noqotay 2000 iyo markay taariikhdani ahayd. Dalka waxaad ka tagtay isagoo jumhuuriyadda laysku yidhaa Waxaad ku soo noqotay isagoo burburay oo baaba'ay. Sheekadaa ka sheekee.
Fasax baan soo qaatayoo waxaan ka qayb galay shirkii Burco iyo shirkii Boorame, labadaba waan joogay. Kii Boorame, sidii aan hore kugu sheegay, dee dadkii oo madaxdii waddanka dee ayaa halkaa ku shirayso dooranayay madaxweyne waddanka ah. Markaasi maalintii ugu horreysay la furay, waa sidii hore aan kugu sheegnay, markaan halkaas joognay ayaa constitution aan keenay ya ayaa ani waatan kuu sheegay Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu horreeya qof qaata.
Adaa soo qaaday constitution? Xageed ka keentay?
Sorry?
Constitution xageed ka keentay?
Waxaan ka keenay Canada. Aniga ayaa yidhi bal constitution iska qoro, maxay ahayto, waddankii geeyo, aanay ama dadku akhrisan ama yay akhrisanin ama ha tuuran, soo ma garan. Marka nimankan iyo looyaraa ayaa dee luqada
Afkii qaynuunka looga u turjumay.
Maxay tahay, Sheekh Ibraahim iyo Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa qaatay. Aniga kobigaygii markii Hargeysa ku soo noqonay ayaa ina Cabdi Goobe Jamhuuriyadda Soomaaliya
Iyaad u dhibto tireskaha iyo waxa la yeelay. Marka sharciganaad keentay, dastuurkanaad keentay, makii maka wuxuu ahaa Kanadi leedahay, maka Ingiriisku ahaa, makii Maraykanku ahaa? Maxaad uga jeeday in dad lagu falo?
Waxaan uga jeeday dadkiinu ha kala doorto xukmiyaasha caalamka jira. Markaa ta ugu wanaagsanayd waa ta dimuqraadiyada. Wixii dimuqraadiga ahaa, waddanada dimuqraadigu labay u qaybsan yihin. Qaar madaxweynuhu waddanka xukumo,
uu yahay executive president,
sida Maraykanka. Qaarna waa parliamentary systemka, Ra-iisul wasaaruhu uu xukunka wado.
ra-iisul wasaare.
Soo ma arag? Markaa mid walba dee maxaa tahay waxay leeyihiin ayaana la qoray, ayaan soo qoray. Kuwana wuxuu leeyihiin iyo si madaxweynuhu aanu ugu tuman waddanka. Soo marka hadduu dee isagu president yahay ama hadduu prime minister yahay aanu ugu tuman.
Maxaa la qaatay markaa? Maxaa lagaa qaatay waxaad keentay?
Maaniga dee Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa qaatay. Wuxuu u yeedhay, markaa waan tegey, wuxuu u yeedhay nin Suudaaniyo loo yaraa. Soo ma arag? Markaa dib taydii buu tusay. Dee markaa wixii uu doonayay inuu
Yuu kala baxay oo dib u
ayuu qaatay. Soo ma garan? Wixii kalena uu
Waay, marka qaybtaas waa qaybtii aad ka qaadatay markaad fasaxa soo qaadatay ee la dhisayey dowladda. Goor baad soo noqotay, halka kusoo noqotay adigu?
Halkan kusoo noqday dee 2000 iyo
2000.
2000, 2020kii.
2002dii miya?
20kii.
Labadii.
Dee berkii jaamacadda Hargeysa aan u dhigay. 2020kii, 2020kii. Dee waataan maxay tahay jaamacadda la yidhi kama noqo. Waxa kale layga dalbaday sidaan kuu sheegay.
Dhismihii jaamacadda Hargeysaad markaa qayb ka qaadatay, soo maaha? Jaamacadda Hargeysa dhiskeedii iyo hagaajinteedii iyo waxeedii.
Soo madax.
Ada president baad u noqotay markaa.
Presidentkii jaamacaddan ahaa, sida guddoomiyaha. Soo ma garan? Marka wallaahi wax badan baan u taray jaamacadda, soo ma garan? Oo magaranaysaa hay-ada iyo dad caynkaasa iyo aanu maxay toy dee bernoy ay na caawiyeen.
Markaa iminka intii dambe, intii jaamacadda ka dambeysay, halkanaad iska degtay,
Kol haddaynu jaamacaddii aan imid, dee waan iska dego. Waxaan taasi maxay tuun shaqee. Waxa kale ii raacay cisbitaalka Hargeysa guud baabaa buu ahaa. Waxaana iyo riye iyo dameera iyo ey iyo ayaa seexan jirtay, ku kaajir, ku xaadi jirtay. Markaa dowladda ina Riyaale ayaa isugu yeedhay dadka. Waxaa lagu shiray, maxay ahayd toy, halka guurteeda meesha. Marka anigii Adna Aadan ayaana loo yeedhay. Markaasaa la yidhi, dee cusbitaalkaasu waa baabe, maxaynu yeelnaa? Dee kuwan u dhiibay ilaahay soo madre waa anigii.
Adiyaad.
Haa.
Oo 1960kii jooga, haddana la yidhi haddana loo dhiibo waay.
Markaasaa maxay tahay, saasaa waayahay. Waxaan soo qoray in dowladdu kala doorato laba: inay faraha ka qaadayso ya oo inagu daynayso ya, iyo inay disheedii hore wadato. Ma shaqayn kari mayno hadduu ministerka caafimaadku madax noo yahay. Soo maad garan? Cusbitaalada caalamka ma jira mid ministere de Africa mooyaane oo madax u yahay. Soo maad arag? Cusbitaaladu waa madax bannaan yihiin.
Dhakhtar baana ka madaxa.
Wuu yeelay, waa la yeelay. Soo maad arag? Marka maxaanu samaynay? Board baynu samaynay cusbitaalka. Soo ma garan? Markaa dee boardkii waan ku jiray, dee la taliyana waan ahaa xagga caafimaadka. Cusbitaalkii ayaanu dhisnay. Hay-aduhu UNICEF waarkan, dadweyne Soomaaliduna tujaarta soo ilmo jirdiyo iyaguna waar bay qabsadeen. Adigu qoloba waarun bay qabsatay, qoloba waar bay qabsatay. Lab wanaagsan oo casrigaanu dhisnay oonu u keenay alaabta ugu dambeysay caalamka aanu keennay. Bame wardkana waanu fara badanay. Cusbitaalkii clean, nadiif buu noqday. Soo maad garan? Sidaasa ahayd.
Iyaad ku qabatay.
Marka waxaa kaloo jiray oon qabtay anigu shaksi ahaan. Waxaan furay clinic baan furay.
Waay, meel dadka lagu daweeyaad samaysay.
Haa. Dadka bilaash ayaan ku daweyn jiray.
Maasha Allah.
Soo ma arag? Alaabta wax lagu eego kuwa ugu dambeeyey waan keenay. Cusbitaalkana waatana u keenay. Markaa taasi wixii baarisay u baahdaan yaa lagu samayn jiray, laakiin lacag in yar yar yaran waxba ahayn oo qof walba maxay tahay, anigu sida lacagan ka qaato may jirin. Soo maad garan?
Adu waad soo shaqaysatay, pensionkaaga waad haysataa, alxamdulilah. Marka waxaad go'aansatay inta yaree kuu hadhay inaad waxaad tari karto dhulka tarto. Aada iyo aad baad mahadsantahay, Doctor Cali Sheekh Ibraahim, waad mahadsantahay.